Wasiirkaasi waa wasiirka deegaankiisa Gumar ay hooyooyinku ugu mul aroorayaan adeeg caafimaad la'aan. Kulmiyo iswaafaqi mayno. Adigu waxaad aaminsan tahay in kursiga lagu fadhiyo dhiig daata. Waxaad aaminsan tahay si aad kursiga usii fadhidaan in 20,000 oo dhallinyaro ay naf waayaan, in hooyooyin badani aasay qaadaan. Waxaa cadow inoo ah cid kasta oo inagu guubaabinaysa geeri aan macno lahayn, geeri aan qorshe lahayn, geeri dan siyaasiya ay ka dambayso. Waxaa ugu dambeysay oo shalay iyo xalay aynu arkaynay wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo ina leh xisbiyadii mucaaradka doorasha kaga dhigtay iyadoo xaalad dagaal lagu jiro, iyo weliba hadallo kaloo deelqaafa. Wasiirkaasi waa wasiirka deegaankiisa Gumar ay hooyooyinku ugu mul aroorayaan adeeg caafimaad la'aan. Wiil raaxa joogta waxaan leeyahay, kaagama baahna inaad arrimaha iyo xuquuq aanu annagu ka xisbi ahaan leenahay in doorasho la qabto muwaadin kasta uu leeyahay inaad ku mashquusho. Ciddii aad matalaysay baa kaaga baahan inaad matalaad dhaba u noqoto, baahidooda aada runtii geyso. Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha haatana xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay waa gar iyo weliba dow amarkaagii ay cadaawuhu Somaliland kusoo galeen. Amarkaagii hadday maanta argagixiso ku jirto nala dagaalamayso ay Somaliland kusoo galeen, amarkaagii sababta u ahaa waxaa maanta inagu dhacay la isweydiinayo. Haddaan cidi waxba kaa weydiin, haddaan laguu maxkamadayn, haddaanad ciqaab ku mudan inaad mar kale u hanjabto axsaabta mucaaradka waxay xaq u leeyihiin oo doorasho ah ka waramaya. Murashaxaanu anagu dhisayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa murashax bayna almaqrib waalmashriq dadka ku nooli ay u heelan yihiin inay codkooga ugu kaalmeeyaan, waana xalka rasmiga ah eenu u aragno maanta inuu ka samata bixin karo xaaladda adag iyo qallafsanaanta iyo cakirnaanta aada waddanka geliseen. Doorashadu waa xaq dastuuri ah in doorasho la galo, cidna marti ugamani, idinkana baryi mayno. Waxaanu xaq u leenahay oo muwaadiniinta Somaliland oon xaq u leeyihiin, marti laydinka ahaan maayo, laydinkana baryi maayo. Waase dow haddaan maanta cidiba wax idin weydiin inaad hanjabaad la soo istaagtaan miidiya. Doqontaa la dhihi jiray, doqonta ayaa la dhihi jiray, tobankeeda dhaayood sagaalbaa ku dheygaga dhiilada walaalkeed, halna waxay ku dhowrtaa halka cadow ka jooge. Mar kale xukuumaddu siday hadalka ugu celcelinayso waxaa muuqataa iyadoo dhallinyaradii hore xaqa u lahaa inay noolaadaan waxay ku dhinteen aanay reer Somaliland uga warramin, in mar kale la abaabulayo colaad ay xukuumaddu garhwadeen ka tahay oon la garanayn halka ay ka bilaamayso iyo halka ay ku dhammaan doonto. Ra'yigaanu waanu qabno ka xisbi ahaan, annagu waxaanu qabnaa dadku inay nabad ku noolaadaan. Intan annagoo nolol ka shaqayn karna, Kulmiyow waanu ku cod dheer iyo cod gaabanba waanu kugu sheegaynaa, annagoo ka shaqayn karna 20 jirka, 30 jirka, waayeelka iyo awlaadiyo dhalinyarada inay nabad ku noolaadaan oo barwaaqo iyo horumar gaadhaan, annagoo ka shaqayn karna, idinkala shaqayn mayno, idinkulamana soconno inaanu abaabulno oo aanu qorshayno sidii ay 20 jirada iyo waayeelkaasi u dhiman lahaayeen. Dhimasho qorshaheeda idinkulama jirno. Nabad intaanu ka shaqaynayno, hoo iyo hiilba annagu nabad baanu la barbar taagannahay. Dagaal iyo dhiig daata annagu marnaba dhiirin mayno.
Dagaal iyo dhiig daata marnaba ka shaqayn mayno. Dagaal iyo dhiig daata uma aragno inaan anagu kursiga ku kori karno. Kursiga cod baa ku timaadeen, cod iyo kalsooni bulsho iyo isku duubni baanu anagu rabnaa inaanu kursiga ku korro. Kulmiyo iswaafaqi mayno. Adigu waxaad aaminsan tahay in kursiga lagu fadhiyo dhiig daata. Waxaad aaminsan tahay si aad kursiga usii fadhidaan in 20,000 oo dhallinyaro ay naf waayaan, in hooyooyin badani aasay qaadaan, in guryo badan lagu ooyo. Annaguna waxaanu aaminsannahay kursiga inaanu ku korno qorshe iyo siyaasad ka dhalanaya uu rajo iyo ididiilo ku dhalan doono. Waxaanu aaminsanahay inaanu kursiga ku korno dad walaala'a, qalbiya midaysan iyo qulub wada jirta. Markaa Kulmiyo isku waafaqi mayno qorshahaaga dhiigga ah iyo qorshaha iyaga barwaaqadu isma galayaan. War nabad baanu leenahay, ha laga shaqeeyo. Waryaan ilnimada lagu khamaarin, waryaan kuwii horon jawaab loo haynin kuwa dambe geeri loo abaabulin. War nabad, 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 nabad baanu leenahay. Qodobka ugu dambeeya, Saleebaan Maxamuud Aadan waa oday weyn. Golaha guurtidu waxaa loo aas-aasay inay ka shaqeeyaan nabadaynta marka colaadi kaxdo. Asalka aasaaskooduna waa nabadayn iyo isku haynta bulshada. Saleebaan xeer baa la horgeeyey, xeerkii qushqush iyo cayaaf lagaadu u geystay. Waxaanu ka filaynay inuu odayeeyo oo waajibkii ka saarnaayo inuu shir guddoomiyo, mudanayaasha goluhuna ay ka gutaan xaqooda in uu qayb ka noqdo. Laakiin waxaanu leenahay weli Saleebaanow, Saleebaanow, cimrigaagoo raagay ceeb laguma sogootiyo, cimrigaagoo raagay ceeb laguma sogootiyo. Nabad baanu maanta, nabadii iyo ididiiladii odayaasha deegaanka ka shaqeeyeen waanu ku hambalyaynaa, weliba waanu ugu ducaynaynaa. Somaliland, beesha caalamka iyo beelaha degaana soo dhaweeyeen. Guurtiyey, laba qodob baa maanta midkood idinku suntami doona: inaydu nabadii laydinku aas-aasay ee aad astaanta u ahaydeenee weligeed jirtay aad qayb ka noqotaan, waa imaa in Somaliland inta yaree sii kala lulata ee Kulmiye iyo hoggaankiisu ay rabaan inay xuubkaa caaradaa kala gooyaan, inaydun qaybtiina ka qaadataan ood kala jartaan, halkaana Somaliland tii rajada lahayd aad ku burburisaan, iyo inaydu markan Ilaahay khayrka idin waafajiyo, weliba waan idinku ducaynaynaaye, oo aad xeerkaa xalka ah ee laysu raacay aan cid gaara u danaynaynin aada waajibkiina ka gudataan. War waxaan leenahay, waxaan ku soo gebagabeynayaa, kugu dhimay oo kaa dhimay waa hub. Dagaal bilaa ujeedaa, dagaal kursi jacayla, dhiig iyo dhalinyaro lagu abaabulayo sidii kursi loogu fadhiyi lahaa, war annagu lama soconno, annagu diyaaru ma nihin. 25 jirka iyo 30 jirka beriga jooga inuu madaxnimo ku hamiyo, nolol wanaagsan iyo ididiilo qalbigiisa ku qabto, uu jeclaysto oo bulshada caalamka wax la qaybsada baanu annagu ka shaqaynaynaa. Ka shaqayn mayno in uu dhinto, ka shaqayn mayno inuu isaguna jeclaysto inuu wax dilo. Dadku walaalnimada waxay ku dhaamaan lawaa, diiniyan baanay wanaagsanin. Colaad iyo riiq dheeraata diyaaruma nihin. War wanaagaynu ka shaqayno, walaalnimahaynu ka shaqayno. Cadaawaha cadowga waxa cadow inoo ah cid kasta oo inagu guubaabinaysa geeri aan macno lahayn, geeri aan qorshe lahayn, geeri dan siyaasiya ay ka dambayso. War nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baanu ku baaqaynaa.